Kulanti wanaagsan daawadayaal, Muqdisho waxaa ka bilowday loolanka hardanka doorashada ee siyaasadda Soomaaliya. Xilli walba uu soo dhowaado muddaxileedka madaxweynaha markaasi jooga gabagabadiisa, shacabka Soomaaliya degan waxay la kulmaan culeysyo dhaqaale, mid amni iyo dhibaatooyin. Dowladda xilligaasi joogtana waxay bilowdaa in ay dib u dhigtay mushaaraadka shaqaalaha, midka ciidamada, midka xildhibaanada, inta la ogyahay hadda. Dhinaca kale markaan ka eegno warbixintii Farmaajo waxaa la jeediyey waxay gilgishay shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Goobaha la isugu yimaadee Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday hadalhayn aad u weyn, taasoo ku saabsan culayska iyo sidoo kale cadaadiska ka jira gudaha dalkeena. Khudbaddii uu jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa abuurtay hadalhayn ballaaran, iyadoo fariintaasi si gaara u taabatay afar qodob oo siyaasadda gudaha, amniga, shacabka iyo maciishadda, kuwaas oo si toosa uga muuqan hadallada dowladda ama midda mucaaradkaba aysan u tabin guud ahaanba. Warbixintan ayaan ku soo koobayaa afar qodob oo muhiima: culayska caasimadda, dhanka amniga, horumarka laga sameeyey, isbeddelka dowladda iyo sidoo kale ee ololaha doorashada. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda ee ciidanka qaranka ee Soomaaliya oo muddo ku dhow 3 sano uu ku sheegay inay ku soo jireen dagaallo culus oo ka socda dalka Soomaaliya. Wuxuu xusay in askartu ay ka sugayeen dowladda dhexe Soomaaliya kabasho dhaqaale, qalabeyn, mushaar kordhin, dallacsiin, isagoo tilmaamay in askarigu uu waxa uu door bidaya ay tahay dallacsiin iyo sidoo kale in mushaarkiisa la kordhiyo si uu u dabaro noloshiisa iyo midda qoyskiisa. Qodobkan ayaa weji cusub geliyey doodda ku saabsan siyaasadda amniga dalka, gaar ahaan dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya, maadaama ay jiraan cabashooyin badan oo ka imaanaya ciidamada ku sugan furmaha dagaalka. Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu si gaara u taabtay dadka tabaalaysan ee dhibaatooyinka ay ka haystaan abaaraha daba dheeraaday, dagaalada ka socda dalka, cimilada isbebedelaya oo saameyn ku yeeshay beeraha, xoolaha iyo sidoo kale nolosha caadiga. Wuxuu sheegay in boqolaal kun oo qof oo ku nool hareeraha Muqdisho iyo gobollada dalka qaarkoodba ay u badan tahay in maalintii hal mar ay wax cunaan, arrintaas oo u baahan qorshe qaran oo degdeg. Qodobkan wuxuu si toosa u tilmaamayaa baahida gargaarka bulshada iyo sidoo kale in dowladdu ay kor u qaaddo adeegga aasaasiga intay awooddo dadka nugul si loo markaasi samata bixiyo guud ahaanba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto ilaa 6 bilood, xilkiisana ka harsan tahay, isla markaana loo baahan yahay inaan la carqaladayn, isagoo sheegay in hanaanka dimuqraadiyadeed ee lagu ilaalinayo qabsoomidda howlaha dowladda iyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda markaasi muhiim ay tahay inay isla meel dhigaan qiyamka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Erayadan ayaa loo fasira fariin nabadeed oo uu Farmaajo ugu baaqayo in la dhowro nidaamka, isla markaana aan la abuurin ee qalalaaso siyaasadeed oo horseedi kara dib u dhac, inkastoo dowladda uu ku dhaleeceeyey dhibaatooyinka ka jira in laga gaashaamo karay. Fariintiisa waxay ahayd mid si xeeladaysan u beegsanaysa dareenka shacabka. Wuxuu ka hadlay askarta, dadka aan helin wax cunno joogta iyo muhiimadda aan laysku mashquulin dagaal siyaasadeed ee wakhtigiisu sii yaraanayo. Dadka arrimihiisa ka falceliya ayaa aaminsan in tani ay tahay fariin ka duwan midda mucaaradka kale, maadaama diiradda uu saaray arrimo bulsho oo dadku ay si dhab u dareemeen halkii laga hadli lahaa eedeymo siyaasadeed oo guud ahaan taabanaya hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Fariinta Farmaajo waxay muujisay in uu si qoto dheer uga soo horjeestay ama uga soo jeestay arrimaha bulshada, taasoo ka fog khilaafaadka siyaasadda ee dhex yaalla hoggaanka dalka. Inkastoo uusan ictiraafsanayn hoggaaminta Xasan Sheekh Maxamuud, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo isbedeladu waxay taabanayaan dhinacyo muhiima. Dhanka kale aynu eegno, markastoy Soomaaliya ku soo dhawaato xilliga doorashada, waxaa si joogta u soo baxa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo dhaliya muran fara badan, kuwaas oo saameeya amniga, dhaqaalaha, nolosha shacabka. Karaysiska siyaasadda ayaana waxa uu leeyahay saddex ujeedo oo si muuqata u taabanaya dalka Soomaaliya. Midda koowaad waa dhaqaale uruursiga.
Dayacaadda shacabka ku dhaca iyo sidoo kale doorka mucaaradka. Dowladda xilligaasi joogta waxay bilowdaa ururinta dhaqaale ballaaran si ay u gasho loolan doorasho, iyadoo mararka qaar dib loo dhigo adeegyada muhiimka ee bulshada. Miisaaniyadaha adeegyada bulshada ayaa sidoo kale yaraada, mashruuca muhiimka ah ayaa istaaga, mushaaraadka iyo kabashada ciidamada ayaa sidoo kale dib loo dhigaa shaqaalaha rayidka iyo midda baarlamaanka. Tani waxay abuurtay cadaadis culus oo nolosha shacabka saameynaya, iyadoo qiimihii nolosha uu sare u kacayo halka adeegyada kale ay hoos u dhaceen. Dhanka kale, mucaaradka ayaa marka la gaaray xilliga kala guurka doorashada waxay xilligaasi muujiyaan inay yihiin kuwo u taagan daryeelka shacabka. Waxay dhaliisha ku sii adkeeyaan dowladda, waxay muujiyaan damqasho ku saabsan amniga, adeega bulshada, korarka sicir bararka. Waxay sidoo kale isku dayaan inay ku abuuraan taageero siyaasadeed dareen shacab oo taban, taasoo taabanaya shacabka caasimadda iyo kan gobolladaba. Laakiin damqashada mucaaradka badanaa waxay la jaan qaadaa markaasi ololahooda doorashada, taasoo micnaheedu uu yahay inaanay dhammaan ficiladu ka imaanaya niyad saafi ah oo u adeegta shacabka aysan jirin sida ugu badan ninka ololaha ku jira markuu mucaaradka yahay haddii uu xukunka yimaadaba. Inta lagu guda jiray xilliga kala guurka doorashada, waxaa soo badanaya weerarada qorshaysan ee lagu beegsanayo siyaasiyiinta iyo saraakiisha. Ciidamada amniga ayaa lagu mashquuliyaa ilaalinta siyaasiyiinta halkii ay shacabka ka ilaali lahaayeen. Khataraha dhabta ayaana sidoo kale soo badanaya. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxaa markaasi ka dhex bilowda loolan awood, sharciyad iyo sidoo kale doorashooyinka. Hagardaamooyinka siyaasadda ayaana sii kordhay. Qorshayaasha lagu fashilinayo dowladda ama mucaaradka, wararka been abuurka la abuurayo ee bulshada lagu jahwareerinayo, shaqo joojinta siyaasadeed iyo kacdoonno wadan ayaa markaasi si gaar u abaabulan kooxaha gaara, iyagoo doonaya inay rabshado abuuraan. Waa crisis-ka siyaasadeed xilliga kala guurka doorashada waa xaalad ku celis ah marka la qiimeeyo mar kasta ee dib loogu soo laabto Soomaaliya, taasoo si qayaxan u dhaawacaysa kalsoonida shacabka, amniga dalka, dhaqaalaha iyo guud ahaan nolosha muwaadiniinta Soomaalida. Dowladda xilligaasi joogta waxay diiradda saartaa oo kaliya doorashadaas siday ugu soo laabo lahayd, halka mucaaradkuna ay ku shaqeyn ama ay ku mashquulaan siday u muuji lahaayeen inay yihiin badbaadada shacabka. Intaas oo dhan waxay sababi karaan degenaansho la'aan siyaasadeed, daciifnimo amni, sicir barar shacab, jahwareer bulsho iyo sidoo kale kuwa la mid. Shacabka oo aan haysan cid dhab u daryeesha, dhabna u matasha ayaa ah kuwa ugu badan ee bixinaya qiimaha hagardaamooyinka siyaasadeed ay saameynayaan, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso isbedelada qaar inay culays ku noqdaan caasimadda Soomaaliya si gaar. Muqdisho markaan waxay wajahaysaa xaalad dhaqaale oo aad u kacsan ama aad u daran, taasoo saameyn ba'an ku yeelatay nolosha dadka caadiga ah. Waxaa isi soo taraya cabashooyinka shacabka oo tilmaamaya in dhaqaalihii magaalada uu si xowliya hoos ugu dhacay, iyadoo qiimihii adeegyada iyo raashiinkii uu sare u kacay, halka shaqo abuurkii iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga uu hoos u dhacay guud ahaanba. Warar madax bannaan oo warbaahinteenu helaysa waxay muujinayaan in hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ay wadaan urursi dhaqaale aad u xooggan, taasoo lala xiriirinayo diyaargarowga doorashada soo socota. Waxaa la sheegay in wasaarado, hay'ado iyo xafiisyo muhiima ee hadda mudnaanta koowaad siiyeen ee helista lacag cusub oo lagu maalgelinayo olole siyaasadeed halkii ay wax ka qaban lahaayeen adeegyada bulshada. Inta badan fadhiyada iyo kulamada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya lagu qabto ayaa lagu soo warinayaa inay markaasi ku wareegaan ee saaxiibada gaarka ee madaxweynaha, la taliyaashiisa u dhow, siyaasiyiinta ka macaasha hantida dowladda iyo lacagaha ay sameeyaan siyaasiyiinta heshiiska ee mugdiga ah la gala iyo boobka dhulka danta guud oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si xowliya uga socday gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo la aaminsan yahay saameyn togan iyo mid taban inay ku yeelatay danyarta caasimadda, kuwaas oo u badan qoysaska ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha dowladda ayaa ku jira cabsi siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalkooda, iyadoo la sheegayo in xilliga kala guurka siyaasadda sababay jahwareer iyo raadin degdeg ah oo lacag lagu markaasi ee badbaadinayo.
Sida ay tilmaamayaan dhinacyada aan la hadalnay, dhaqaalaha dalka waxa uu galay jahwareer aad u daran, waxaana sabab u ah ee falsafadda siyaasadeed kooxaha gaarka ah ee urursanaya maalka, kuwaasoo ku hoos nool madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo dhaqaalahan u arkaya in lacag urursigu uu yahay jidka kale ee lagu ilaashan karo kuraasta doorashada ee soo socota, haddii yahay xildhibaaniinta waa xildhibaanada u dhow madaxweynaha iyo kuwa kaleba. 3 sano iyo barka madaxweynaha Soomaaliya xilka uu hayay, waxaa soo baxaya milyan dheero siyaasadeed oo laga bartay dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu yaqiinay saboolnimo siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Milyan dheeradan dhaqaalaha ku caanbaxa ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa gacanta ku haya galka guryaha la iibinayo, galka sidoo kale ee kala guurka, taasoo lagu sheegay inay qayb ka yihiin kuwa aan horay loo aqoon dhaqaale ahaan, kuwa si toosa uga faa'iidaystay awoodda dowladda kuna xidhan go'aamada Villa Soomaaliya. Dhanka kale, bulshada Muqdisho waxay dareemayaan cadaadis dhaqaalo culus, shaqo la'aan sii kordhaysa iyo busaarad nololeed aan horay loo arkin guud ahaanba. Ganacsatada yaryar, dadka markaasi ee nolol maalmeedka ku shaqeysa maalintii iyo qoysaska aan lahayn taageerada siyaasadeed ayaa si gaar u dareemaya culayska. Waxaan ula jeedaa qoysaska taageerada siyaasadeed aan helin, yacni qoysaska xubnaha ka soo jeeda aysan xilalka ka hayn dowladda dhexe Soomaaliya. Arrimahaas marka la isku geeyo, waxaa kuu soo baxaya culaysku inuu yahay mid ka caagan weli xalkiisa in la helo. Dhanka kale markaan eegno, dalka waxaa soo gala lacago fara badan, sida warbixinta ku hayna dhowrkii toddobaad la soo dhaafay. Lacagaha si faraha badan ee dalka soo galay ayay wararku sheegayaan inay yihiin kuwo si gaara ugu dhacaya jeebab gaara, taasoo aan la ogeyn cidda markaas ay sida gaarka u saameynayaan ama cidda sida gaarka ee u doonaysa inay isbeddel ku samayso. Si guud markaad u qiimaysid Soomaaliya, doodda madaxweyne hore Farmaajo qabee ku saabsan hal maalin ayaa wax la cunaa maalintii, dooddaasi waa mid dhaba. Nala wadaag fikirkaada qaybtan halkan ayaan ku soo koobayaa. Soo dhawaada khiyaaray.